Muuse wuxuu doonayaa in Somaliland ka dhigto kuna xukumo sida uu jecel yahay ee uu kursiga ku sii haysan karo, taas oo aan sinaba u suurtogelayn. Muujinta dareenka shacabka iyo doonista dadweynaha waa xuquuq dastuuri ah oo cid ka qaadi karta aanay jirin. Sidaa darteed, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah, sidii ballantu ahayd, berri waa Khamiis, waa maalintii ay u ballameen inay dareenkooda si nabada ku muujiyaan. Berri waa maalintii bannaanbaxa. Hubka ugu weyn ee aynu sidanaa shacbi ahaan waa siidhi. Waxaynu ku afuufaynaa doorasho diidka, waxaynu ku afuufaynaa cadaalad darrada iyo dulmiga, waxaynu ku afuufaynaa caburinta, xadhigga sharci darrada ah iyo afduubka muwaadiniinta loo geysanayo, gaar ahaan mas-uuliyiinta axsaabta mucaaridka ah. Siidhigu waa caroogga dulmidiidka. Liiska dadka xidhxidhan marka ugu dambaysaan akhriyi doona. Waxaynu ku afuufi muwaadin kasta oo jecel in dalkan la wada yeesho oo laga badbaadiyo gacanta keligii talis abuurma waa inuu soo baxaa berrito. Waxaa soo baxaya qof kasta oo ay taabatay maciishadda qaaligarowday, nolosha sii adkaatay, shaqola'aanta iyo rajixumada dhallinyarada ku habsatay, sicir bararka shidaalka iyo laydhka cirka isku shareeray. Arrimahaasoo dhammaantood ah wixii xukuumaddan loo doortay inay wax ka qabato, hase yeeshee ay ku fashilantay iyadoo ku mashquushay muranno madhalaysa iyo la dagaalanka axsaabta mucaaridka. To qaswadayaal dhibaato u geysta shacbiga ama ciidanka ama labadoodaba, kuwaasna aada uga feejignaada oo haddii aad aragtaan ama ka shakidaan ciidanka ammaanka u sheega. Fariinta ciidanka ammaanka: walaalayaalow, waxaad tihiin haybaddii qarankani lahaa, waxaad tihiin astaanta matalaysa calanka iyo ciidda, waxaad tihiin kuwa lagu seexdo, waxaad tihiin inamadayadii. Shacabku wuu idin xaq dhowrayaa, karaamo iyo kalsooni buu idinku qabaa, taas oo ku sii haysan kartaan in aan laydin adeegsan siyaasad iyo arrimaha loolanka xisbiyada ka dhexeeya. Ciidanku wuu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo loolanka oo dhan. Kii shalay, ka maanta jooga ama ka berri imanaya, dhexdhexaad baa u tihiin ee ka feejignaada amarrada khaldan ee siyaasadaysan. Xukuumaddani way tegaysaa, ciidanu inna waa soo hadhaysaan. Waxaad u shaqayn doontaan ciidankan. Waxaan xasuuraan ilaalinta ammaanka dalka iyo dadka. Qof kasta oo dhib muwaadinka u geysta waa lala xisaabtami doonaa, insha Allahu. Sidoo kale waxaan shacabka isu soo u soo baxaya bannaanbaxa nabadeed ugu baaqayaa inay duubaan dhacdo kasta oo tacaddi ah oo ay kala kulmaan ciidanka. Muuqaalladaasi waxay noqon doonaan dhigaal iyo markhaati lagula xisaabtamo cid kasta oo waxyeello u geysata shacbiga sida nabadgelyada ah dareenkooda u muujinaya. Inay mudaharaadku ku qabsoomi doono xarunta gobolka ee xisbiga Waddani, gobolka Maroodi Jeex, ee ka soo hor jeeda dugsiga Faarax Omaar iyo xarunta guud ee UCID.
Dhammaan taageerayaasha, xildhibaanada, mas-uuliyiinta xisaabta iyo taageerayaasha iyo qof kastoo muwaadin oo raba inuu ka qayb qaato mudaharaadka silmiga ah, waxa uu isugu iman doonaa labada xarumood: xarunta gobolka xisbiga Waddani ee Maroodi Jeex iyo xarunta guud xisbiga UCID ee shacabka ku taalla. Dadweynaha ku nool lixda degmo waxaan la socodsiinaynaa in labada degmo ee Koodbuur iyo 26-ka Juun ay isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga UCID. Degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax waxay isku soo urursan doonaan marka hore xarunta guud ee xisbiga Waddani, waxaana iman doonaan xarunta gobolka ee xisbiga Waddani iyo xarunta guud ee xisbiga UCID.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.